Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta caalamiga ee dadka ku waxyeelooba shilalka gaadiidka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay badiba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland iyo daneeyayaal kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan.
Ay tahay maalinta caalamiga ah ee dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka ama shilalka ka dhaca wadooyinka oo Qaramada Midoobay oo aqoonsatay. Sidaa Fuaad sheegay, Somaliland dhowr jeer baa laga xusay. Annaga ka wasaarad ahaan waa sanadkii labaad een xusayno. Waxaa xusid mudan maanta xafladan aan halkan ku qabanay waxaa ka socda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland xaflad lamid ah. Ujeeddada keliya isugu nimidna waxa weeyaan sidii shilalka loo yareyn lahaa. Ujeeddadaas oo wasaaraddu ay qaranka mas-uulka uga tahay, wasaaradaha kalena ay ku gacan siiyaan ayaynu isugu nimid. Shilalku waa aafo qaran. Aafo qaran markay tahayna hal wasaaradii waxba kama qaban karto. Waxaan u baahannahay wasaaradaha qarankeenna uga mas-uulka ah ee road safety-ga dhinacun ka soo gala inay iskaashadaan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xirgeeye, saraakiil ka socotay ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale.
Saa laga waramay runtii shilalku ama gawaarida runtii shilalka galaa waxa weeya waa dilaa weyn oo ka mid a markaa dilaayada waddankeena ka jira. Innaga laba wax baa isugu keen darsamay. Qofku markuu soo dhaawacmo, dhakhtaradii laftooda iyaguna mushkilada oo laga yaabaa in adeegii looga baahnaa aanay gaadhsiisnayn heerkii qofka lagu badbaadin lahaa, ama laga yaaba qofku meel miyiga intuu ku dhaco aanay deegaankii caafimaadka waana gaadhsiisnayn, deetana dayac u dhinto. Marka ka hortagga inoo fiican, maadaama waddankan waddan soo koray yahay, aanay meel kasta ku olin markaa caafimaad iyo goob qofka lagu badbaadin karayo.
Shilalka baabuurku waxay keenaan dhimasho aada u badan oo waddankeenna ah. Waxay ka badan yihiin xanuuno badan oo faafa dhimashada ka timaada ayay ka badan yihiin. Marka inaynu la dagaalanno.
Nabadgelyada waddooyinka, ciidan wareega habeenkii oo waxaasoo kale ka shaqeeya, sidaa horta ku talagal. Ardayda waxaan leeyahay, waxaan kusii darayaa waxyaabaha dhaliya shilalka oo Cabdilaahi noo sheegayey. Waxaa iyaduna ku jirta oo muhiima moobilada. Moobilada iminka gacanta saa ugu haysaan ayay darawaliintu waxa weeye ay ku hadlayaan iyagoo ku jira xawaaro dheer. Taasna waxaa laga soo saari doonaa ganaax aada u fara badan.
2017 October 17-keedii baa subax annagoo gurigeyga ka soo toosnay, anigii aabbahay, Allah u naxariiste, baa waxa dhacday, odaga aabbahay aad buu dadka lugta jecel buu ahaa. Waxaan ka wada shaqayn jirnay wasaaraddii kalluumaysiga. Subaxii markaa dawa iska garanaysaa dhaliirtii odayaashu isku diyaargarow maahe. Intuu arkay anoo weli diyaargaroon bu wuxuu igu yidhi, "Weli maa diyaargaroomay? Waan si yar lugeynayaa ee dhexdaygu soo gaadh." Gaadhigii baan kasoo daba kaxaystay. Intaana soo gaadhin isagiiba telefon baa isoo dhacay. Telefonka isoo dhacay wuxuu ahaa, "Nambarkan maad garanaysaa?" Wasaan kuli, "Waa nambarkii aabbahay." Waxkaasa lagu yidhi, "Nambarkan qofkii watay shil gaadhi buu galay, dhakhtarka weyn buu yaalaa, kaale." Dhakhtarka weyn intaan kusii socday, dhakhtarkii weyn waa laga qaaday. Waxaa dhakhtarka weyn ku xidhay rifeestadii meeda. Dhakhtarkii weynaaba tegay, maba yaalaba. Nambarkii baan garaacay, markaas saldhigga ku jira. Saldhiggii intaan socday waa la soo weydaariyay haddana. Waxa lagu socday dhakhtarkii. Gaadhiga jiray gaadhi tukaan u ahaa, madaxuu ku dhuftay, deedna dhig baa madaxa kaga furmay. Aabbahay waxa isugu kaa dambeysay, gaadhiga soo kaxayso, isoo gaadh. Koomad maalintaa galay ayuu ku dhintay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, qof kasta oo innagayna ka midi inuu ku baraarugsanaado in ay tahay arrintani shilalku waxa ugu weyn ee dalkeenna ugu badan ee dadkeenna ayna kaga baxaan, dagaal ayna kaga baxaan, wax kale ayna kaga baxaan. Shilalka waa la tira koobay. Inta maalin sanadkii ina kaga tagtaa waa wax loo malayn karo ma aha. Marka waa ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilahu naga yaray aafadaa, dhammaanteenna aynu usoo wada jeesanno.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.